sheegay.
Ma yaa ma ka jawaabaa?
Wacdi ka dhiga haddaad doontaan oo wada
Ha Ibrahim, Gariiqaano inaad Guuleed ma u daynaysaa mise adaa
Ha, ma weyna wacday.
Garyaqaan baa iga horeeya.
qaadanaya?
Ma anaa ka horreeyey.
Ha, Gariiqaan baa kaa horeysa.
Ah, gal
Way qaado.
Warniiban iyo horta way idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan wamarxaba. Ilma adeerayaal, si fiican baa idiin dhegeysanayey anigu.
Waxaan idiin soo galay shaashadda oo 5,000 10,000 baan gaadhsiiyey, saaxiib yaal garaaca. Codkiini wuu gogo'ayay markii hore, soo shaashadda garaaca.
Ay,
Wallahi warshaada garaaca, la ilaaha illa Allah.
Ha dadka hoos jooga Allah aan u malaynaya inay hoosta ka garaacaan weeye. Okay, ninka odayga maxaa ku qoray?
Inagu waa garaaci karnaa intaan muur galayno, garaaci karnaa, la socda.
Ah, okay, aan watee ninkaa hadda hadlayey anigu horta hadalkaygii aan u diyaarsaday oo dee dooda iyo waxa aan kaga hadli lahaa. Horta ninkaa reer Somaliland oo dee Cabdikariin ka dhacay oo Somaliland ugu qoran tahay oo dee hadalkiisa iska fahanay, waa intii uun weeye. Marka isaga su-aalaan iska weydiin lahaa, laakiin khalaas saan kaga gudubna intaas oo aynan weligaan maqlayn. Cabdikariim, ma su-aalaad weydiinaysaa mise programkii wixii meesha ka dhaco maan?
Uu isaga soco inaadeer. Adigu aragtida maanta ra-iisul wasaarihii baa yimi, si sharaf iyo qiimala loo soo dhoweeyey. 20 wasaaradood oo ku jira wasiirka arrimaha dibadda, kii caafimaad, kii waxbarashada, kuwii amniga qaabsanaa, taliyayaashii ciidamada, ra-iisul wasaarihii, 40 xildhibaan in ka badan, mujtamac aad u badan oo doofaha adduunka isaga yimi. Magaalada Laascaanood way ciirciiraysaa maanta, meel la istaago. Ammaankana waad aragteen oo dee sida loogu naaloonaya. Caawa shirar badan baa jira, kuwo badan baa soo socda, muddaa lasii joogayaa. Dowladdu mashaariic badan bay ka hirgelinaysaa, gobolkana si fiican ayay u saldhigaysaa sida qorshuhu u yahay, oo wixii dowladda Soomaaliya uga baahnayd muhiimad weyn bay gobolkan siinta, maadaama meel muhiima ku yaala. Waaya, adigu aragti ahaan soo koob aragtidii waqooyiga ku jirtay ee 94 kii lagula dagaalamay nimankii Garxajiska ahaa ee 94 dagaalkii Cabdiraxmaan wuxuu ka qarxay aragtida Soomaali weyn bay ah, ragaan aaminsanayn ayaa la diriray. 2023 innaga waad aragtay oo waa tiin la yiri Somaliland kama bixi kartaano, haddaad waxaad rabtaan aanan soo saarin waa laydina diriraya. Aragtidii maanta halkeebay biyo dhigtay? Maanta waad aragtaay ra-iisul wasaarihii waqooyiga Soomaaliya uu maanta ka taliya iyo dowladdii Soomaaliya. Aragtidii ahayd waxa la yidhaahdo Ingiriis protectorate oo aqoonsi raadis ah adduunka hadda, maxay aragtidaas ku noqon kartaa? Waa maanta isdhihi karta aragtida noocaas ayay ku shaqayn jirtay 35-tii sano ugu dambeysay. Bal soconaada.
Okay. Su-aasha hadda ay intaa ugu dambeysay ay weydiisay waa kaaga jawaabaya, laakiin waxaan ka horeysiinaya horta ra-iisul wasaaruhu inta aad sheegtay. Waxaan ku darayaa dee reer SSC mar walba waxaan u malaynayaa taariikhda haddaad wax ka akhrideen, dalal badan oo isticmaarku u yimi, isticmaaradu u yimaadeen, qaar bay 20% gaalo ka dhigeen. Haddaanu horta Dhulbahanta iyo sayidka Ilaahay usoo dirin ummadda, dee waa socotay, waa la socotay wixii ka socday. Ingiriiskuna markuu yimi waqooyiga, markuu yimi heshiisyuu la galay. Saldanadda Warsangeli heshiis buu la galay, Isaaqe saddex heshiis buu la galay, Samaroonka heshiis buu la galay. Heshiisyada qaarkood way kala yara duwanayeen, ka Warsangeligu gaar hasii ahaado, Dhulbahanta dee heshiisba lama gelin. Marka mar walba dadka kale inay islaam ahaadaan qayb weyn bay ka ahaayeen wadankaba, ummadaba lama arkin. Ingiriiskana de waad aragteen oo de weyna raranayey. Dadka qaarkood Isaaqay ku caayaan, laakiin anu ma aaminsanay Isaaq iyo waxaynu kala nahay ma jirtee. Dee fadeexadana haysta ilaa hadda majaladaha Carabta iyo lagu qoraa dadkii dadka xambaari jiray. Marka horta Dhulbahante ama reer ACC weligooday dee ummadda u halgamayeen, khayr Ilaaha siiyo. Taa taariikhdaa hore iyo tan maanta muuqata oo ah in dowladdii ay waqooyi timaado oo sidaa loogu soo dhoweeyo, hore waa u iman jirtay oo dadku hadda way saseen, waxba ma akhriyaan. Ra-iisul wasaaraha bay arkeen, wasiirkii Jamaal baa yimi oo ah wasiirka qorsheynta baa gobolada waqooyi yimi, Sanaag iyo Laasqor iyo dhulkaasuu yimi. Xataa markaa Somaliland way ka yara buuqday, inkastuu ra-iisul wasaaruhu ka magac weyn yahay. Marka wax kale ma aha, reer SSC oo mar walba dadnimada iyo magaca iyo midnimada Soomaaliya u taagnaa ayay ahaayeen. Allaha guuleeyo. Taa intaasaan kaga baxaya hambalyada iyo wanaaga inta hadda socotana ina mid. Tan kale aad i weydiisay oo saaxiib ah, qoladii Garxijiso xilka qabatay oo Soomaali weyn u janjeertay, warniyo an yahow, dad badan oo reer Sheekh Isxaaq baa og in de waxaanay riwaayad yihiin. Dadkana koodh baa lagu xiray. Hala yaabinina qofka haddii cajirad lagu duubo wixii unbaa ka adama. Waxa weeye hala yaabinina. Waxay ku leeyihiin, waad maqlaysaa dee dadka ma garatay, dadka Shaar iyo u hadlayaan, Cali Warcadde iyo u hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay Kismaayo weeye haddii Jabaan oo lagu daray Hargeysa weeye, miyay qabanaysaa?
Ma garatay? Ingiriis baa dhulkan isiiyey, igama bixi kartid. Yacni waxa weeye marka qaar waxaa maadaa waalan, ma garatay? Mar walbaa istaataabto israda maxaa si ah. Marka ha la yaabina dadka beenta intaa leeg. Guriga Cad baa laysugu soo sawiray, waa kan yacni meeshii ugu hooseysay ayay joogaan. Waa dadka dad ay ehel yihiin oo walaalayihiin inta Muuse Bixi dagaal ku qaaday, iyagoo Hargeysa ka jaasayey oo farxayey oo, ma garatay, markii 400 oo ciidan laga qabtayna baroortay. Ilaa ay hadda waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood gacanta ku hayaan. Marka waa dadkan anugu qabiil ahaan uma caayay, laakiin dadkan maskaxda lagaga ciyaaray oo si xun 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 loo meelaha ugu khatarsan iska idinku waxyaalo badan baa meeshan jira. Marka dadku 90% waxaa laga dhaadhiciyey diyaarad inta halkan loo saaray been. Iyagaa ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya, Dhegaweyne iyagaa ka mid ahaa dadkii SSDF la dagaalamayey. Waxaan SNMtu xataa uma dagaalamayna Soomaaliya ka go'do, Somali National Movement bay ahayd. Hal mar baa cajiradda la kala wareejiyey. Xataa markii lagu dhawaaqayay gooni isutaagu been buu ahaa, taariikh beenaa dadkan lagu shubay. Way adag tahay in laga misxo. 35 sano oo uma baahna, waxay u baahan yihiin 300 oo sannadood. Dhulkanna ma qabsan karaan, mana iman karaan. Marka iyagu waxay aaminsaneen haddaan dagaalkii teganayna. Hadda qaar waxay ku leeyihiin Laascaanood waa Somaliland, diyaaradda waa lasoo ridaya, hawadaanu maamulnaa, waana la ictiraafay. Marka yani waxaan u arkaa wax kale ma jiraan, waa just code qofkii ku xirmay, kii ku xirayna uu dhintay, balaayadu gooru soo noolaanaya la garan maayo. Marka iyada taa iyadana hagu mashquulinina. Qoladan Garxajiis iyo Isaaqa inta bisil oo aaminsan de waxaan inuu riwaayad yahay, inuu been yahay, inaan waxaan soconayn. Soomaaliyana markii 60kii la tegaya xataa taariikhda iyaga loo akhriyey waa taariikh beena. Waxa la yidhi Soomaaliyaynu la midownay, dowlad baynu ahayn, 40 dowladood bayna ictiraafay. Waxaasay akhriyeen. Waryaa madaxweyne ahaa, war calankee sidatay, war dalkan aad leedahay madaxweyne dowlad buu ahaa, xaggay ku qorantay, xaggay ku taallaa? Waxaasaa loo akhriyay 91kii markii xataa ay qoladan Warsangali iyo Dhulbahantu u tageen meesha shirka waa lagu kala kacay. Annagu kama go'ayno Soomaaliya. Isaaqa qaarkoodaa diidana. Salabangaal baa maandhowta hadlaya oo lahaa arrintani waa arrin xooga bay ahayd oo niman baa qoryo nagu qabto, hal mar baanu dhawaaqnay. Dee kamaradan iyo waxaana ma jirin moogta. Marka dadkan kood baas baa ku xirmay si looga saarayo.
Waa mahadsanta.
Marka intaasaan kaga baxay.
Waaya, Guuleed, soo dhowow. Guuleed Af Xakama, aad baan kuu salaamaya. Asxaabta hoos jooga shaashadda inoo garaaca. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood, Guuleed, maadaama nin siyaasiya tahay. Aragtidii waagii hore ka jirtay ee maanta ra-iisul wasaarihii baa yimi, si sharaf iyo karaamo leh loo soo dhoweeyey, ummad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan iyo madaxdii dowladda Soomaaliya haaf ka mid ah maanta Laascaanood jooga. Laascaanood ammaan maaha, waa meel lagu gaajoonayo, dadkaa lagu laayaa, ra-iisul wasaaraha lagu dilaa, lama tegi karo. Maanta wixii halkaa ka dhacay oo markhaatiga aad ka ahayd in dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano ka hor ay ugu dambeysay dowlad Soomaaliyeed sidaa qiimaha leh dadkaas loogu soo dhoweeyo, maantana aad arkaysa in dhulkii ammaan iyo nabadgelyo ay tahay iyo magaaladiina mujtamaca intaa leeg ay ku nool yihiin. Bal halkaa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo aragtidii noocaas ahayd dadkaas ay inta badan ay shubi jireen oo dhihi jireen meeshu ammaan kama jiro. Waxaan kaloo ku weydiinayaa laba qodob oo kale. Aragtidii goonigoosadka ama fikirkii halkaa ka jiray deegaanada waqooyiga ee inta badan dadka lagula diriray 94kii nimankii Xargarxajiska loogu duulay, labada 23kii innaga laynagu soo weeraray oo layi go-aan ma gaari kartaan. Aragtidii maanta maadaama dowlad Soomaaliyeed ay waqooyi maanta joogto oo ay saldhigyo ciidamo badanna la keenay, saldhigyo laga samaynayo, waxa weeye aragtidaas meesha ma kusii jiraysaa iyo sidee bay naarowgooda noqon kartaa macnaha aragtida? Waxaan kaloo Way Ku soconaada.
Cabdikariinow. Igu badan. Cabdikariinow, horta sideedaba waxaad og tahay horta Soomaaliya Soomaali baa le, waana Soomaaliya. Waxaad og tahay waqtiyadii
Wuu yaro fogayo codkaagu, Garaad, wuu yaro fogayo codkaagu.
Aan kii weynaa haddaba rakiibta, waxaan moodayay kii yaraa inaad maqlaysaan.
Haa, rakib, rakib, haa, ka weyn baan u baahanay, rakib.
Ka weyn baan rakibaya.
Ka weyn rakib.
Samacadaha.
Way intuu rakibayo intuu rakib
Waxaan aad ugu qoslay intuu Rakibayo, Garaad.
intuu rakibayo. Haye.
Nin leh ciidamadu ha weysaystaan. Digriga badiya diyaaradda waynu celinaynaa.
Hadda okay, hadda soo maqlaysaan, hadda soo maqlaysaan?
Faseex, faseex, haa.
Ha, niyo horta niyo aad baa idiin salaamayaa. Horta sideedaba waqtiyadii hore aynu soo joognay, mala maqlayaa?
Si fiican.
Si wanaag si wanaagsan inaas
Ha, waqtiyadii hore aynu soo joognay waad garanaysaanoo dee wax telecommunicationku aad buu u liitay. Wax badan baa la ismarsiin karaya, moogtahay? But this time is 2025. Waxaa laga yaabaa qofkii oo waa adduunka waad la socotaan in tagaasidii duulaysay soo baxday.
Madaafiicdii badda gelaysay oo intay quustaalka marfaca ka soo ridaysay waad aragteen, iyagoo biyaha hoostooda ku jira, kaarayaashii oo badda iyo bannaanku isugu mid yihiin baa la marayaa. Qofkii oo halkaa halkan jooga oo laga daweynayaad arkaysaan, maxaan ku dhahdaa, xanuunadu qabo 7000 mile yawdhe. Horta adduunkii haddeer casri buu gaadhay, wax walbana waxa weeye faartaa la isku soo qabanayaa mogta. Beryihii hore waxaa iska jiray dad baa la waali jiray oo la odhan jiray meel walbaba, maxaan ku dhahdaa, waana la ictiraafay waxaasoo dhan. Soomaaliya meel Soomaali, annaga Soomaali baa, anagu Somaliland baanu nahay, waddan gooniyaanu nahay. Dadka intaa waa lagu soo ceeshay mogta, iyadoo la qaadanayo kabka Soomaalida mogta la siin jiray ama humanitarianka mogta. Anyway, haddeerta daaqadaha la isaga soo daatay mogta, dad aan faraha lala gelin, may maqlaysaa? Dad aan faraha lala gelin baa lala galay.
Aad u
Dad aan faraha lala gelin baa lala galay. Dad iska nabadda ka shaqayn jiray oo la yidhaahdo Harti Waqooyi oo aan faraha lala geli jirin oo dulqaadkoodu aad u fara badnaa, odhan jiray wal dadkani wax badan bay tabanayaane, walaanana waa tihiinoo dadka waa isaga dhow yihiin, bal waxay bal uun wuxuun hadday keensanayaan oo noolaanayaan faraha ka qaada. Kadib wixii markii ay soo tarmeen tarmeen oo xoogaaga yaraayo u horreeyey la helay, hadda wax badan maaha, baa waxaa la go'aan lagu gaadhay waxanba in la dili karo. Hadalkaana professor dhan baa inoo sheegay, haddii aad wax weeleynaysaan dhan baa intuu dhulka Maraykanka ka tegey buu inoo sheegay in waxa socda ay tahay haddii lagugu xoogaysto oo waxaan la wadoba dhab noqoto in si lagu biraynayo oo cadaawaddu ay fog tahay. Horta wixii oo dhan baa soo xidhmay oo dee kursi baa lagu wada fadhiistay. Waxaad arkaysaan maanta wasiirkii arrimaha dibadda baa magaaladan deganahay kabitaalkeeda intuu tegey parking lotka isku sawiray, parking lotka oo aan gawaadhidu oolin oo cidlo ah buu isku sawiray. That means dadka caqligooda la xadaya, waana lagu ciyaaraya dad badan oo masaakiina oo noloshooda raadsan lahaa oo billionaire noqon lahaa maanta dhowr iyo 30 sannadood baa xakamo lagu hayaa oo la doonayaa inaan lagu dul shaqaysto oo lagu dul macaasho mogta. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dadka in meel loo sheegay, dadkuna isma necba, dadku nin waliba Soomaalida weyn dhinac buu ka geli lahaa mogta. Nina macnaha shaabadi kuma talo lama odhanayo waa reer hebel. Kadib wixii oo dhan baa qarxay maanta. Qarixii dhacay maanta waa in wax lagu damiyaa, markaa lama damin kara. Markaa dee eeg wixii.